Dhacdo kasta sheeko ayaa ka dambaysa.
Yo diin toos la weydiiyayo.
Sax.
Masunta laka xukumo.
Nacam.
Ana dowladnimo laka weydiiyo.
Nacam.
Ana wal.
Dad badan baa la dhagray.
Meel inta may la aragay owlaad i akhyaar i lanwiin i waayel i bilaan ninay naxariisdaana layska dhex qarxiyo wada.
Kuwana waa la gowracay. Qaar kaloo faraxsan baa qaraxyo lagu laayay. Dhammaanba waxay ahaayeen indhaha shacabka.
Sheeg runta ii sheeg dadka gobolka maray.
Haye.
Sheeg.
Ha.
Runta.
Ha.
Ii sheeg.
Ii sheeg.
Cidna looma aabiyeelin. Ajanduhu wuxuu yahay dabargoynta shacabka. KGS TV ka daawo barnaamijka Runta Ii Sheeg. Dhacdo kasta sheeko ayaa ka dambaysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ahaa Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanaa stuudiyaha aan ku leenahay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Barnaamijka Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg waxaa marti iigu ah maanta wasiirkayna Axmed Maxamed Bare, wasiirka diinta Awqaafta Koonfur Galbeed. Marka asiga ayaan kusoo dhaweynaya haddii Ilaahi subxaana wa tacaala karaal naqdo. Barnaamijkayna si toos ayaa waxaad ugu daawanaysaan stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaa wasiirkayna Axmed Maxamed Bare. Wasiir, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga dowladda Koonfur Galbeed.
Waan dhawaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir. Maanta waxaan kugu martaqaanay barnaamijka Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Sidiisaba barnaamijkan waxaa waaye runta ayaa la sheegaa. Waxyaalaha maaragtay ka socda Soomaaliya, khaasatan junuuba garba Soomaaliya ama maaragtay Koonfur Galbeed, waxyaalaha ka socda ayaan kusoo qaadanaa. Toddobaadkiiba wuxuu baxaa maalinta Khamiista, habeenkii Jimcada soo gasha ayuu baxaa barnaamijkan. TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ayaa laga daawadaa. Soo dhaweynta kadib, marka waxaan rabaa inaan kaa wareysto, maadaama adiga wasiirka diinta iyo awqaafta adiga aad tahay, dowladda Koonfur Galbeed wasiirkeeda diinta iyo awqaafta adiga aad tahay, ka waran dhibaato badan ayaa maaragtay jirto sida annaga aan la socono, sida Shabeellada Hoose iyo maaragtay arrimo badan ayaa ka jiro. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa, maxaadna ka ogtahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم. Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga maamulka Koonfur Galbeed fursaddan ay siiyey inaan ka hadlo arrimaha ka jiro Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa iska jiro horta dhibaatooyin oo Soomaaliya oo dhan iska jira oo caam ah oo aan Koonfur Galbeed ku koobnayn, laakiin Koonfur Galbeed waxaa kalaa u dheer waxyaabo badan oo loo baahnaa oo maamulka Koonfur Galbeed looga baahnaa iyo maamulka dowladda dhexe looga baahnaa oo labadoodaba aan la fulinin.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa ka Koonfur Galbeed horta waxa waye gobolka Shabeellaha Hoose hooyadii waxa waaye Soomaaliya.
Ko.
Meesha koowaad ee wixii ka soo baxo Soomaaliya oo dhan ay ku filan yihiin waay. Haddana dadkii joogay gaajo ay u dhammaanayaan. Waxayna ugu dhammaanayaan Dagaallo oo laba dhinac ah. Dagaallo qabaa'il iyo dagaallo oo Shabaab iyo dowladda
ay ka wadaan.
Ay ka wadaan. Dowladdii dhexe ayaa laga rabay dalka inay xoreyso. Dowladdii dhexe waxay ka badi weysay Xamar. Dowladdii Koonfur Galbeedna ma hayso dhaqaalo iyo oo ciidan ay ku maalgeliso oo Koonfur Galbeed ku xoreyso ma hayso. Ma hayso dhaqaalihii ay ku nabaday lahayd beelaha isdagaalaayo oo ay gogol ugu dhigi lahayd ma hayso. Dowladdii dhexe marka tii hore iyo tanbo waxaad u malaynaysaa inay hooshooda gaabis ku socoto oo dadkii Koonfur Galbeed dega oo Shabeellaha Hoose deganaa 95.5% waxay joogaan Xamar. Waxay kasoo gajaceen gaajo, waxay kasoo gaceen baarihii fal lahaayeen oo biyo loo waayey, nabadgelyo daxumo, jididihiyo go-an.
Marka arrimahaas marka arrimo dagaal oo maaragtay dagaal beeleed miya marka maaragtay ka socda darteed miya?
Labadooduba waa jiraan. Dagaal beeleed waa socon jiray, walow hadda uusan soconin, 4 sano 5 sano ka socday oo qabaa'il isku dhacay.
Hadda maxaa waa?
Hadda waxaa ka socdo laba wajaa ka socdo. Dowladda iyo Shabaab, Shabaab iyo dadka deegaanka.
Shabaab iyo dadka deegaanka way dagaalamaan.
Ha.
Ayib, arrintaasna maaragtay waa falanqeyn doonaa. Dowladda iyo Shabaab dagaalka u dhexeey ay dadkii la soo baxeen. Marka Shabeellada Hoose dadka ku nool maaragtay oo degan Shabeellada Hoose, maadaama 99% dhibic inta Xamar ay joogaan, marka beerihii iyo maaragtay iyo xoolihii waxaad leedahay meeshii wax ka socdo ama wax ka jira ma laha.
Wax ka jira male, beer ma jirto. Xoolihii wixii qaxaya waxay u qaxeen, loodii Afgoy joogtay ayaa waxay joogtay Jilib Gosh. Waxay cuntahay wayse. Nabadge meel ugu daaqday wayse oo ninkii ilaalin lahay meel uu ku ilaalin loo waayey. Loodii waxay u qaxday Jamaame, Jilib, Afmadow, Bu'aale, meeshaasay u qaxday. Waxaa la rabay maadaama xoolaha ay jila markii ay roobka uu go-o ay daaqi jireen webiga garkiisa, webiga garkiisa labadiis dhinac waa la isku haystaa. Shabaab iyo dowladdu waa isku haystaan, Shabaab iyo dadka deegaankana waa isku haystaan.
Ayib, dowladda markaa leedahay madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka maaragtay ra-iisul wasaaraha Khayre, arrimahaas maadaama adiga wasiirka diinta waqaafta aad tahay oo maaragtay Koonfur Galbeed, arrimahaas ka oday ahaan iyo ka wasiir ahaan iyo ka dowlad ahaan ma u tagteen dowladda, ma kala hadasheen federaalka?
Haa, waa u tagnay, laba gooran u tagnay madaxweynaha. Waxaan nidhi waxaan rabnaa dagaal, anaga Shabaab xaaladiisa ma geli karno. Waxaan ugu tagnay inaan dagaaladan qabaa'ilka oo meesha ka socdo dadka kala shakisan in gogol dowladda federaalka ay dhigto, maadaama dowladda Koonfur Galbeed ayna tabar haynin. Waxaan kasoo bilaabnay dowladda Koonfur Galbeed, waxay soo qortay warqad, waxaan u keenay madaxweynaha dowladda federaalka u keenay. Labadii qabaa'ilo isla socdo waxay u tageen dowladda federaalka, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in gogol la dhigo, dadkii la isku keeno, laba gogol, in gogolna in Xamar la dhigo, gogolna Shabeellaha Hoose la dhigo, dadkiina ay wada hadlaan sidii ay uga baxdo gacantii labadii qabiil meesha ay uga baxdo, ay noqoto dagaalka qabiil, dagaal oo dowladda iyo dagaal Shabaab sidaas u noqdo.
Uu ka dhexeeya.
Ha, haddina hawshana meel fiican ay maroo haysaa. Dee madaxweynaha saddex goor afar gooraa loo tegey, arrintii wuxuu kusoo wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihii safar buu aaday, wasana wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka. Haddana meel fiican ay maraysaa.
Marka hadda rajo fiican ayaa laga muujiyay.
Rajo fiicanaa laga muujinaa.
Waxaan maqlayay beryahan oo maaragtay isbuucii ka hor in oo magaalada Marka dagaalo badan ay ka dhaceen oo laga wada qaxay oo waxba aysan joogin. Dagaalkaasna uu udhexeeya asigana ma dagaalkii dowladda iyo Shabaabka udhexeeya mase dagaal beeleed waa asigana?
Waxaan horta wax la kala garan kara maaha. Laakiin 90% dagaal Shabaab iyo waxa waaye iyo dadka deegaanka waaye.
U dhexeeya.
Ha, laakiin Shabaabku markii uu xaleynay wuxuu kusoo gambanaa magac qabiil. Qabiilna ma joogo meesha. Meesha waxaa joogo Shabaab oo dadka deegaanka ku dhex jira oo isku ekeysanaya qabiil, oo labadan qabiil sidii ay u heshiinin ka shaqaynaya joogo.
Ayib, waxaad og tahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, in asigana juhdi badan uu geliyey maaragtay arrimahan oo Shabeellada Hoose oo still weli ay dhibaatadii weli ay taagan tahay. Asigana miska aragteen arrintaas ka oday ahaan Shabeellada Hoose dadka kasoo jeeday, ma ka wada tashateen, ma ka hadasheen madaxweynaha arrintaas, ma la qaabisheen?
Horta madaxweynaha markii dhibaatadan ay bilaabanaysay dadaal badan uu muujiyey, waa baxay markuu tegey, laba goor uu tegey.
Laba jeer uu tagay.
Laba goor uu tegey. Laakiin markii dambe de waxay iska noqotay, waxa uu ka bada waayey meelihiisa kale. Laakiin markii hore maamulka la dhisay, annaga maamulkan dhisadiisa dadka Shabeellaha Hoose horta maamulkan dhisay. Koonfur Galbeedda dadka dhisay oo juhdi geliyey oo saddexda gobol dhisay waa dadka Shabeellaha Hoose degan waay.
Waa Shabeellaha.
Waxayna u dhisaayeen inay wanaag iyo horumar iyo nabad iyo barwaaqo iyo waxbarasho inay helaan. Intiina hadda waa la la'yahay. Nabad male, horumar male, waxbarasho male. Gobolka Shabeellaha Hoose hadda sidiisaba wax ka jira male. Iskuul lama dhigo, beer lama falo, xoola lama dhaqdo. Waxa waaye marna waxaa loo cararaa dhankaas gobollada kale, marna waxaa loo soo cararaa Muqdisho.
Waa dhibtoodeen dadki.
Waa dhibtoodeen dadka. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa intuu ku mashquulo lahaa hoolo kale inuu xooga saaro, maadaama dhaqaalihiisa 99% ay ku xiran yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, inuu nabadgelyada gobolka Shabeellaha Hoose xooga saaro asagoo u kaashanaya dowladda federaalka.
Waxaa igu maqaal ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed in maaragtay in badan isku dayay naftikiisaba, maaragtay caqabado badan ay hortaagan yihiin. Marka wax ma kala socotaa caqabadooyinkaas oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed naftigiisa ay hortaagan yihiin oo uu rabay lamber 50 oo kale iyo eelbooradii dhinacyadaas ku yaalla hataa in la furo, marka ay socon weysay oo caqabado badan ay hortaagan yihiin? Marka wax ma kala socotaa caqabadooyinkaas asiga hortaagan yihiin naftikiisa?
Waa la socdaa, laakiin madaxweynaha horta dad ciddii maamuleyso in qof la qanciyo iyo in qaran la dhiso isku mid ma noqonayso. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu qabaa'ila qaarkood qanciyo, qabaa'ila qaarkoodna Dhibaato Suuragalna maaha.
Si dhibaato aysan u dhicin. ama dagaal aysan u dhicin.
Dowlad awood ay wax ku fuliso horta waa in la helaa. Annagu qabiil dalkan waa lagu dumiyey, qabiil ma lagu dhisi karo. 4 iyo 27 sana qabiil la waday.
Soo Lagama yaabo marka qabaa'ilka oo madaxweynaha qanci uu isleeyahay inay meesha ku badan yihiin, haddii oo maaragtay aan la qancinin magaalada inay dabagedinayaan. Taas ma dhici kartaa?
Dad qabiil oo dowladda uu dabagedi kara Soomaaliya ma joogo. Haddii qabiil dowladda uu dabagedi karo, dowladda Xamar joogto ciidan ba aan haysan oo meeshaan iska fadhidaa la dabagedi lahaa. Wax la dabagedi karo ma jiro. Waxaan wax way karkaan bootay kusoo hareen. Nin qori qaadanayo dowlad weeraraya ma jiro, nin jidgooyo dhiganaya ma jiro. Waxaan afkay kusoo hareen waago ah waxaas la aaminsanaa qabiil hebelaa wax halay kara, waago waa la aaminsanaa. Hadda qabiil wax halay kara ma jiro. Qabiilka waa loo tagaa garoonka number 50 in la furo Shabeellaha Hoose barwaaqadiisa.
Laakiin waxaan ugu maqaal ah hadda maaragtay dagaal qabyaalad ah Xamar dhexdeeda kama dhici karo, laakiin banaankeeda soo lagama yaabo in uu fudud yahay oo maaragtay aan la gaari karin ama dowladda federaalka nafsikeedaba aysan xakameyn karin, aysan gaari karin oo dagaalka qabiilka uu ku sahlan yahay banaanka markii la aado Afgoy wixii ka dambeeyay. Soo ma laga yaabo?
Aniga isma lihi. Aniga waxaan qabaa qabiil hadda qori soo qaadanayo oo soo istaagayo number 50 gorigiis ma la furaayo, garoonka Baraawa ma la furaayo, garoon hebel ma la furaayo, qabiille inuusan jirin aaminsana. Sababtoo ah garoonkaas in la furo dhaqaalahoodaa ku jira, waxbarashadoodaa ku jirta, horumarkoodaa ku jira.
Wixii marka waxaa leedahay wixii hor istaaga marka lugta hala marsiiyo qabiil.
Cagtaa la marina.
Cagtaa la marina.
Qabiil hadiis yahay cagtaa la marina, qabiil qaran ma noqona.
Okay. Wasiir, aad aad umahadsan tahay. Waxaan usoo laabanaynaa marka taas waa waxay ahayd dhibaatada Shabeellada Hoose ka taagnayd oo ku hay dagaalka ka dhexeey maaragtay dadka oo meesha ku nool oo marna qabiil iska soo dhigayo maaragtay, marna Shabaab iska soo dhigayo, iyo dowladda dagaalka udhexeeyay oo maaragtay Shabaab iyo ayaga udhexeeyay ayaan ka wada hadlayna. Marka hadda waxaan rabaa marka dhanka Shabaab inaan usoo laabto diiniyan, maaragtay maadaama adiga wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed adiga aad tahay, diiniyan maxay ka qabta dadkan oo Shabaab maaragtay hadda Shabeellada Hoose dadka barkicinaya ayagaa kamid ah oo maaragtay dhibaatada dadka ku hayay, ummadda la baabi'inayo? Maalin dhaweyd suuqa dhexdiisa inta ah maaragtay oo waddo oo cariiri iska ah oo ummad Ilaahay maaragtay iska maraysa ayaa maaragtay baabuur intii wax lagu soo buuxiyey la iska dhigay oo la qarxiyey oo tobanaan ay ku dhimatay. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka saas ah?
Bismillaah, horta waa su-aal fiican. Horta anugu diinta intaan ka aqaan, dad aan waxba galabsanay in la dilo diinta kuma arag. Qof inuu isdilina diinta kuma arag. Diintayna anagu itibaac waayo, iqtiraac maaha. Itibaac waxaa la yidhaha wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu kusoo dejiyey waxyi ah oo nabiga lagu raacay, amba xadiid ha ku yimaadaano Ama aad yahay ha ku yimaadaan. Laakiin ikhtiraac anigu jeebkaygaan kala soo baxay, diinta saana aniga ka dhigay, wax yidhaah ma jiraan.
Ma jiraan.
Diinta ma qabto qof aan waxba galabsanin qofka la dili karo, aayadda Qur-aanka ama xadiidkaa sheegay. Wixii aan ahayn wax bannaan ma aha. Dee wax meel laga soo miniguri waaye, wax oo diinta raad ku lena ma aha. Anigu ciddii daliishanaysa ayaday u taallaa. Meel hadda daliil loo hayo dad meel iska joogo oo aan waxba galabsanin in la laayo, diintayna ma qabto. Wax oo hadda anigu dee diinta waa badan tahay. Laakiin hadda culuma sheegayso dadka waa la laayi karaa, waa bannaan yihiin dadka in la iska laayo, anigu ma arag, kutubna kuma arag, sheekhna kama maqlo. Marka ciddii wixii loo daliishanaya dadkii wataa la weydiinaa taas.
Sax. Marka waxaa leedahay diinta Islaamka maaragtay weligeena kuma arkin, Nabi Maxamedna kama sugnaan, aayad Qur-aan kuma soo aroorin dad oo maaragtay rayid ah in laiska dhameeyo, bilaa sabab lagu laayo oo lagu dhameeyo. Diinta Islaamka meelay ku qoran tahay malaha.
Ma jirto.
Marka intay ka keeneen dadkan aaminaadan oo maaragtay dad shacab ah in la laayo oo maaragtay aaminsanaadaas ayaga ay aaminsan yihiin, ma wax ma ka faahfaahin kartaa meelay ka keeneen diinta Islaamka? Ilaan annaga waa naqaanaay, adigana waa taqaanaay, maaragtay waa ku kornay, aabayaashayna maaragtay dad muslimiin ay ahaayeen, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa diinta loogu daydaa. Marka asxaabta ma arkin dad oo shacab dhamaynayo, asxaabta Nabi Maxamed kama sugnaanin, nabigeynana amar kuma bixinin dad shaba dad oo maaragtay oo shacab ah in laiska laayo. Marka ayagana waxay sheeganayaan dadkan in maaragtay diinta ay ximbaarsan yihiin oo wakiilba ay ka yihiin. Marka intay ka keeneen marka aas leedahay dadkan faracan intuu naga soo galay?
Bismillah. Horta faracan horta nabiga waxaan ku sheegaa Sayidina Cumar asxaabtii oo wanaagsaneed oo cadaaladda nabigooba uu sheegay oo kulligood uu yiri wajabad biljanna ayaa loo diri, dhiigoodan janna ku galaa. Sayidina Cumaraa ka mid ah, waxaa ka mid ah asxaabtii dhan waxaa loo dilay. Sidina Cumar nin baa u dilay 40 miya, 40 habeen miya, ma aqaan, ayaan soo jeeday Sidina Cumar dhiiggiisa inaan janna ku galo daraaddeed.
Uu leeyahay.
Waxaan waxa waaye waxaad soo bilowda ma aha. Waa jiri jireen, laakiin wax diinta raad kule ma aha. Waa dad si xun u fikiray oo diinta si xun u ta'wiishaday oo diinta Ilaahay dee dhowr gooraska digi, hawadaada ha raacin, sida shaydaan ya isku baadiyeyn. Qur-aanka waa lagu dilay. Waa dadoo shaydaan baadiyeeyey oo hawadooda raacay oo wixii ayaga ay la qurxaata diin ka dhiga waayo. Maana ma aha diinta oo xaniifka ah ma qabto in qof la dilo. Hadda adiga ninkii u dilay Sidina Cumar radia Allahu canhu wa ardaahu oo jannaan Sidina Cumar dhiigiis ku galaa u dilay.
Leeyahay.
Dadka kale muxuu leeyahay?
Nacam, waa
Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa siiyey Cumar wajabat biljanna. Naba waxaa waajibtay janno. Nabigana muxuu ahaa? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga inuu Sidina Cumar janno gelay wax loo soo waxyood waayo, wax asiga uu iska yiri maaha. Ninkii saas la yidhi waxaa la yidhi janna ku galaa dhiigiis. Marka dadka kale maxay leeyahan? Qashin bay leeyihiin dadka.
Oo asigoo janno loogu bashaaray oo maaragtay casharatu mubashiriin ku jiro.
Cashra mubashiriin ku jiro. Marka waxaas diinta raad kuma laha. Waa dad fidnoobay oo Ilaahay dee shaydaan iyo Ilaahay ballan baa dhex yaala. Waxa waaye uma laaatiyanahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim waay.
Walaa tajid.
Nimankan shaydaanaa duufsaday. Dee waagaasoo soo duufsaday ilaa iyo hadda mabda'ooda waa socdaa. Dadka ina laaya jana lagu galaa.
Ay aaminsan yihiin.
Ha, laakiin diinta xaniifka ma qabto sidaas. Diinta xaniifka ninkii qofkii dhiigiisa in la dili karana waa sheegtay. Qofka qofkuu dilay diinta uu ka baxay, wax saasaa loo daliishana. Laakiin dadkan diintana kama bixin. Waxaad arkaysaa nin salaada soo dukaday oo afar rakac soo dukaday erida loo taagan yahay, waxaa leeyahay janna ku galaa, waa la dilaa. Intee ninkan asalaatu salaada waxa waaye tii kala geysa kufri iyo muslim. Ninkii inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, ko waxaa loo kala gartaa masaajidka galaa, waa soo dukaday, waa muslim. Kaasaa erada loo waa leeyahay janna ku galaa, waa la dilaa. Waa dad la fasahaadiyey, ma aha wax diinta raad kule ma aha.
Xadiis waxaa jira Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu leeyahay: idaa ra'aytum arrajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan.
Nacam.
Nin masaajidka haddaad aragtaan ku xiran, u qira ninkaas inuu ahlu iimaan u yahay. Qof masaajid galay oo soo tukaday, salaad subax aadaayo, duhurkii aadaayo, cishihii aadaayo oo maqribkii aadaayo, masaajidka ku xiran, waxaa leeyahay ninkan horta intee laga raadiyaa? Waxaaba laisku soo tilmaamaa ninkaas in masaajidka laga helaayo.
Saas waa.
Markaasa waxaa leeyahay masaajidkaa laga helaa ninkan, albaabkaa loo fadhiista. Waa ninkii u qira la yidhi inuu ahlu iimaan yahay, albaabka loo istaaga. Markaasa markii masaajidka kasoo baxaa madaxa bad loogu dhufanaa. Marka waa saa adig aa sheegtay waayan, diintayna meelay kaga sugnaatay.
Wax yar. Dadka oo la leeyahay oo loo sheegayo in qof la dila janna lagu gala loo sheegayo, dad diinta barta ma aha. Ilma yar yar waaye oo meelaha laga soo helay, diinta ma baranin. Canjalaa loo shidaa, waxbaa loo nin oo haayo oo waxaasaa loo shidaa, waxaasaa la tusaa, asiga runba u qaadana, sababtoo diinta ma yaqaan, ma akhrisana diinta. Hadduu diinta baran lahaa oo diinta akhrisan lahaa, dee waa diidi lahaa. Laakiin waxaa yeelay qofku wax dilaayo ma aha ninka soo amray, hadduu ma aha asigana ma aha, diinta ma yaqaanin labadood. Haddii diinta yaqaanaa ma yeeli lahayn. Waa kaa.
Kii diinta yaqaanin misqarxinaya.
Misqarxinaya.
Asi amar lay.
Fiiri, haddii aad fiiri nin qof weyn oo sheekh hebel la leeyo oo isqarxiya, sheeg adig.
Ma jiro.
Ma jiro.
Sax, absolutely.
Ninkoo hebelaa isqarxiye, cunugoo hebeloo qabiil hebel ka dhashaa isqarxiye, nin hebelaa isqarxiye, kaas waa wax weyn oo ninkaas asiga naftiisana waa la halagi, ahlu naarna waa laga dhigay. Dee ninka soo amrina naar buu ku galaa. Maxaa jira? Ninkii dembi sameeya oo dembigaas ninkii man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha.
Cajiib, nacam.
Qofkaas jid xunaa la tusay, jidkaas xunaa loo jideeyey, ciddii u jidaysana naar bay ku gelaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aada umahadsan tahay Sheekh Axmed Maxamed Bare, khayr Allah ku siiyo. Waa saa sheegtay weeyaan, maaragtay dhibaato badan ayaa jirto, dhibaato badan ayaan haysato. Marka haddaan usoo laabto, marka maxaad ku waaninaysaa? Waxaa jiro sida hadda aad sheegtay, dadka la duufsanayo waa dad diin aan lahayn, aqoon aan diinta aysan ka lahayn, oo maaragtay oo heer fiican aysan gaarsiisnayn. Marka maadaama saas ay tahay, barnaamijkan waxaa daawanaya dhalinyaro badan ayaa daawanayso, oo maaragtay bulsho badan ayaa daawanayso. Marka dadka saas oo kale ah oo diinta loogu soo gabanayo, oo maaragtay aayado Qur-aan intii loo akriyo ama cajalad loo shido, ama maaragtay nin oo kasoo dagaalamay Shiishaan kasoo dagaalamay ama Ciraaq kasoo dagaalamay ama Suuriya kasoo dagaalamay intii loo shido la yidhaahdo ninkaan ujeedaa nin wuxuu ahaa halgan ah oo diinta Ilaahay u halgamayay oo u dagaalamayay oo gaaluu la dagaalamayay oo gaaluu ku shahiidayay, ninkan oo kale inaad naqatid waayo ayaa la leeyahay. Dhalinyarta marka saas oo kale cajalooyinkaas loo shida, kan oo saas samaynayo cajaladiis la fiirsanayo naftikiisaba ma aha qof oo maaragtay diinta aqoon kale oo maaragtay oo heer fiican ka gaarsiisan ma aha. Marka dhalinyarta waxyaalahaas hadda adig aad sheegtay ayaa lagu duufsadaa, aayado Qur'aan ayaa loo akriyaa, oo maaragtay aayadihii jihaadka ayaa loo akriyaa, waxyaalahaas anaashiidaha loo shidaa. Marka dhalinyarta saas oo kale ah maxaad ku waaninaysaa, Sheekh Axmed?
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaan u sheegayaa dhalinyarada diinta in la barto. Markuu horeyso in masaajidka la tago. Soomaaliya 100% caalam adduunka o dhan waxaa lagu yahay 100% inay muslim tahay.
Sax.
Annagu markii aan yaryareen waxaa la yeeri jiray qofka markii oo dugsiga Qur-aanka uu ka baxo, qofka waxaa loo akri jiray safiino, sidii salaadiis horta marka hore asaxay u noqoto. Marka ku xiga waxaa loo akri jiray Abu Shujaac, Waxbaa loogu dari jiray.
Shujaac.
Adi sidaasaa lagu jiray. Axaadiidoo kale Abi Jamraa loo akri jiray, Riyaadu Saalixiina loo akri jiray. Dadka horta waxaan rabaa intii oo aan la ooynin oo jihaad iyo baddaas aan la gelin, horta masaajidka hala tagay, diinta culamada nadiifka oo la yaqaan diinta halaga qaato. Markii diinta aad baratid kabacdi diinta isdil ha ku tiraaho, amba in isdila xaaraam way ha ku tiraaho. Laakiin adoo waxba baranin, qof waxuu kuu sheegay inaad iska raacdo sax maaha. In qof kasta la raaco diinta maba qabto. Diinta kuma dhihin qof raac. Qof waxaa la raacaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiray iyo Ilaahay wuxuu yiri soo dejiyo, nabigu kusoo dejiyaa la raaca. Qof lama raaco. Qof haddii la raacayo dadka dhanaa la iska raaci lahaa.
Aad iyo aad.
Haddii gaal la rabane, dee gaal meelow buuxo muslimba loo arkeyna joogto. Haddii la laaynayo meel muslimba aan lagu arkeynin oo gaal uu joogaa jirto, meeshaas aadaa ninkaas. Laakiin dadkan islaamka ah oo baabuurkiisa iska wato Oo jaamicadiisa iska dhiganayo, oo dugsigiisa Qur-aanka iska joogo, masaajidkiisa iska joogo, dadkaan ma aha gaalo.
Sheekh Axmedow, hataa gaalka naftirkiisaba asigoo shacab ah iska socda in la dilo diinta Islaamka ma qabto, sooma?
Lacala ka dhig, maya, ma qabdi gaalka naftirkiisa ma qabto. Gaal sababaa loo dili karaa.
Sababaa loo dili karaa naftirkiisa.
Inuu diinta wax kasoo horjeedo, inuu Islaamka wax u dhimaayo, Inuu dagaal kula jiro, xarbi yahay, aa loo dili karaa.
Inuu dagaal kula jiro.
Laakiin haddii lacala kasoo qaad, haddii gaale la iska rabo, meel uu joogaa buuxda.
Gaal la rabo,
Waxaan qabaa dadka
ama harooyinkay buuxaan ama ay ku jiraan.
Ilmaha aniga ilmaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka Koonfur Galbeed oo dhalinyarada, waxaan u sheegaa in diinta la barto. Diinta markii la barto aad xaq iyo baadil kala taqaana. Nin oo canjal haddii lagu canjal diin maaha. Canjal wuxuu diin maaha. Canjal nin oo hayaa arki oo TV oynay iyo amba raadiyaa ka dhegeysi, taas diin maaha. Diin laguma barto. Diinta waxa waaye qofaa laga bartaa. Qofkaas wax isku sheegaa la qaataa. Asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka barteen.
Ay hor fadhiisteen.
Dadkii ku xigay asxaabtay ka barteen. Dadkii ku xigay taabiciintay ka barteen. Nin oo nin video iyo bilaayo ka bartay ma jiro. Video waa fiican yahay, waa la dhegeysan kartaa, faa'iido badana laga helaa, laakiin asiga in sheekh laga dhigta maaha. Ma banaano, ma banaano. Wax video aad ka aragtay inaad ku camal fasho ma banaano. Diinta ma qabto. Sax waa.
Marka dhalinyarta waxaa leedahay marka Ilaahayna ka cabsada, diinta marka ugu horeysa hala barto.
Hala barto, kabacdi isqaraxa noo dambeeya, diinta hala barto.
Nin diin bartay oo rabbigiisa ka cabsanaya oo Ilaahay diintiisa yaqaana waalidkiis ma dilaya leedahay?
Maya, maya, maya.
Waxaa dilaya waalidkiis qof oo jaahil ah.
Raxmad aa kusoo degaysa qofka diinta markuu barto. Xaq iyo baatil uu kala yaqaan. Qofka xaq iyo baatil markuu kala yaqaane, dee baatil ma sameynaya, xaq uu sameynaa.
Aad iyo aad.
Cibaa Ilaahay uu caabudaa, dadka waa u naxariisanaa. Arraaximuun yarxamuhum araxmaan. Dadka isku naxariisanaa Ilaahay waa u naxariisanaa. Laakiin haddii adiga aad tiraahdid ee dadka dhan halalaayo, aniga kaligaa muslime, dadka waxa waaye saas diin ma aha. Dhalinyarada waxaan u sheegaa in dugsiga Qur-aanka markii laga horta dadka oo la baadiyeeyo ma aha. Dadka oo annaga dowladdaynii hore oo jirta oo dowladda dhexe ahayd, waxaanu dhacan kale inay dhacaan waa ka hor dhaci jirtay. Dadkan waxaa u badan dadka derbiyaalka laga ururiyey ama waalidkood uu dhintay oo waxbarashada seegay. Waxaa la yeelaa dad dowladda waxaa laga rabaa inaa xarumihii ilmaha agoonta lagu xanaanay jiri ay soo celiso, haddii dowladda dowlad goboleed ay tahay, haddii dowladda federaalka ay tahay. Taas waxay reebaysaa cunuga markuu agoon noqdo intuu derbiga ka tegi lahay ama meel wax badan loo sheegi lahaa, meeshaasaa la geynaa, diinta lagu baraa, wax lagu baraa. Wuxuu soo baxaa asoo nadiif ah. Dadkan anoo dowladdu u shaqaynayo qaarkood waxay kasoo baxeen, waxay ahaayeen dhalinyaradii kacaanka oo askuriyay u badan. Marka waxaa la rabaa dowladda ama dowladda federaalka laga rabaa weli xarumahaas ayadaa maamusho in xaruntii Afgooye, tii kaloo Lafoole in lasoo nooleeyo oo ilmaha derbi jiifka meesha la geeyo, wax derbi jiifuba la waayo, dadka ay wax bartaan. Wax isqarxinaya waa la waaha marka.
Si marka aan loo duubsanin.
Sidii aan loo duubsanin.
Sahal aysan u naqanin dhalinyarta oo jidadka taagan.
Fiiri, ninaa wuxuu ka soo baxaa Yurub. Wuxuu leeyahay gaal Soomaaliya joogaan dilaa. Gaal Soomaaliya joog aan soo dilaa. Diyaaradda uu soo raacaa, qarash uu soo gala. Gaalka Yurub jooga muu dilo?
Haye, hadduu
Kan Soomaaliya jooga maxaa laga rabaa haddii run bulshada la sheegay? America uu kasoo baxaa, intuu imaana wuxuu leeyahay gaal Soomaaliya joogaan dilaa. Dee sax maaha taas.
Aad iyo aad.
Gaalka Soomaaliya joogo dad dili ma waysanba haddii la dilaayo, maxaa Yurub maa loogu imaana?
Maasha Allah, may sax waay. Sheekh Axmed Maxamed Bare, aadaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena gabagabo waaye. Marka insha Allah 2 daqiiqaan ku siinaya gabagabadii iyo gunaanadkii. Maaragtay waxaan kasoo hadalnay dowladda federaalka iyo dowladda maaragtay Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Gabagabadii gunaanadkii adigoo isku soo wada duubay, maxaa leedahay dowladda federaalka kula dardaarmaysaa, dowladda Koonfur Galbeedna aad kula dardaarmaysaa oo adiga aad ku tirsan tahay, iyo Al-Shabaab, gabagabadii gunaanadkii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dowladda federaalka waxaan kula dardaarmayaa maamul goboleedyada si fiican inay ula shaqeyso, si xukunka uu u baaho oo nabadgelyana loo helo. Haddii dowladda ayada Xamar ay isku mashquusho oo mooshanaa la wadaa iyo hebelaa la ridaa iyo hebelaa la qurihaa iyo hebelaa la keenaa, taas dal u shaqaysa maaha. Dowladdii Sheekh Shariif saddex dowladoodaa la sameeyey, waxbaa la dumiyey, waxbaa la dhisay, Xamar waa la dhaafi waayey. Tii Xasan Sheekh saddex ra-iisul wasaaraa la buriyey, waa la joogi, waxba waa la dhaafi waayey. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyr waxaan ugu baaqayaa in la iska dhaafo mooshanaa la wadaa iyo hebelaa la wadaa oo dadka loo shaqeeyo. Dadka loo shaqeynayo ayaga dowladdii dhexe ay mas-uul ka yihiin, siyaasaddii ay mas-uul ka yihiin, ciidankii ay mas-uul ka yihiin, lacagtii ay mas-uul ka yihiin.
Waxaa rabaa maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan oo xagga nabadgelyada, xagga wax horumarka iyo xagga dalka nabadgelyadiisa inay ka shaqeeyaan.
Iyo xagga dhaqaalaha.
Dowladda goboleedka, dowlad goboleedyadana waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay ku xirnaadaan oo khilaafka la iska daayo.
Ay la shaqeeyaan.
Nin walba meel hadduu aado, dee dalkayna ku dumay, annaga waxaas ku dumay dalkayna, nin walba anaa si fiican aqaan. Anagoo dowlad leh oo Afrika oo dhan nagala cabsanaayo waxay ku duuntay dowladdayni, anaa sidii fiican aqaan, sidiisoo xunaa la keenay. Nin kastoo kaligiis horena si xunaas keena.
Marka waxaa leedahay ha la isla tashto, ha la isla wada fadhiisto.
Ilaahay baa yidhi: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Rasuulkaa loo yidhi calayhi asalaatu wasalaam oo asiga waxyi uu kusoo degay. Washaawirhum Dowladda waxaa laga rabaa washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
fi lamr.
Dowladda saasaan kula dardaarmaya. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladaha kalena waxaan kula dardaarmayaa in dowladda lala shaqeeyo sidii dalkayna dhibaatada ku habsatay aan uga baxno. Dalkayna badday ku dhammaadeen.
Waxaan kaa dhexgalay, waxaa jiray dowladda Koonfur Galbeed beryahan aysa socdeen niman mucaarad ah. Kuwaas maxaa ugu baaqay dadka mucaaradka ah dowladda ay rabaan in ayagana ay ka hor yimaadaan mase ay dumiyaan ay rabaan? Dadkaas maxaa dhahay?
Waxaan rabaa aniga waxaan rabaa wax kastoo laysku khilaafo in laga wada hadlo.
Wada hadal lagu dhamay.
Haa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ciddii wax tabanayso inuu u yeero, uu qanciyo.
Midi midi ku taag Ko.
Dadka mucaaradkeena waxaa laga rabaa haddii loo yeero inay dhegaystaan waxay ay tabanayaan ay sheegaan. Haddii la 100% adduunyada wax haasta ma jiro. 100% wax haasta ma jiro. 50% haddii ay helaan winkan inay aqbalaan. 40% haddii helaan ay aqbalaan. Dee ka hoos ayadaaba ay jirinbu.
Sax, wanaag in laga shaqeeyo.
Wanaag in laga shaqeeyo. Dalkayna wuxuu u baahan yahay badbaado. Wuxuu u baahan yahay horumar. Wuxuu u baahan yahay isku xirnaasho.
Laakiin Faa'iido ma keenay dowlad in la dumiyo, dowlad kale la dhiso, la dumiyo, mid kale la dhiso, ayadoo 2 sano 3 sano aysan joogin? Faa'iido ma keenay taas?
Dee waa aragno, qoraan usoo aragno, taas waxba ma ku imaanayo. Haddii wax la dumiyo, tii kale in la dhisaya 2 sano qaadanaysa, haddin tiyaa la dumanaa, haddin tan 2 sanaa la dhisaa le. Wax faa'iida ma ka imaanayo taas.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Gabagabadii marka dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waa la hadashay. Al-Shabaab waa ku dhiman madaxdooda iyo maaragtay kuwa jidka goynaya dhammaantood. Aayadda Qur'aana waxay ahayd, sheekhay aan kaa dhexgale, Ilaahay subxaana wa tacaala markii munaafiqiinta ka sheekaynaya: "Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yaksibuun. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaluu inama naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walakin laa yashcuruun." Ka waran dadkan oo maaragtay arlada Ilaahay la fasaadinayo, qaraxyada lala beegsanayo, jidadka la goynaayo, baabuurta la gubaayo, dadka suuqyadooda la duduminayo, kii carwo fiican dhista carwadiis laga qarxinayo, kii suuqa maaragtay dhista, suuq fiican samaysta, shopping center samaysta laga qarxinayo, waxyaalaha dadka beerahooda laga qarxinayo, maaragtay guryadooda laga gubaayo, waxyaalahaas dhan soo ma aha Ilaahay tan Qur-aanka uu ku leeyahay arlada Ilaahay yaa la fasaadinin? Haddii oo la dhaho "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun", ay leeyihin nimanka maanta taasaan haysta, annagaa muslixiin ah, danta dadka annagaa naqaan, danta dalka annagaa naqaan, dadka danta diinta annagaa naqaan, ay leeyihin nimankii oo jidka ay la taagan yihiin, qoryadooda ay haystaan oo isbaarada u taallo, maaragtay dadka qoorta laga goynayo. Marka "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Ilahayna marka Qur-aanka wuxuu ku "Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun." Marka arrintaas bal maaragtay noo soo gabagabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ugu baaqayaa dadka dagaalamayo oo Al-Shabaab. Dagaal waxaa la soo waday, aniga hadda waxaan dagaal ku jirnaa 10 sano.
Ko.
Dowladda iyo Al-Shabaab intii isku soo horjeedaan waa 10 sano.
10 sano.
Wax faa'iidoo la gaarina male.
Ko.
Dad Soomaaliyeedna waa ku dhintay, hanti Soomaaliyeedna waa ku baaba'day, dhibaata badanna waa ku timid.
Ilaa hadana way sii dhiman.
Al-Shabaabna waa ugu timid, dowladdana waa ugu timid. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab oo dagaalamayo inay dowladda la hadlaan. Sidii loo ninkii dowladnimo rabo, ninkii dowladnimo rabo oo dalkan aniga inaa wax ku xukumaan rabaa leh, inuu wada hadal galo sidii xukunka uu wax uga helo.
Kii aan rabin.
Laakiin kii aan rabin, dee Ilaahay kaasi waxa waaye, waxaan aniga Ilaahay baa u jeedo horta qofka, wallahu yaclamu mufsida min almuslix. Qofku wax fasaadahay iyo kan wax xukma Ilaahay waa ogyahay. Qofku wax fasaadahay waxaan leeyahay ummadaan ha fasahaadinin, adna ha isfasahaadinin, dee dantaada iska qabso.
Ilaahay ka cabso.
Laakiin ciddii xukun rabta oo aniga xukuna u dagaalamaa dalkan diin islaamna lagu xukumaa ninkii leh, dee dowladda islaam waay, waa lala hadlaa, waxay leedahay dalkan diinta islaamka lagu xukuma, kaali aan heshiino, hala doodo.
Adina haloo laga ogolaada, adna haloo laga ogolaada, meel dhexal iskugu yimaado. Laakiin haddii waa dagaalkana la wadaa la yidhaahdo, cid kasto Shabaabna waa dhimanaa, dadka Soomaaliyeedna waa baaba'ayaan, qiyaamana Ilaahay wejigiisa la tegaa. Fasahaadkaas ninkii hadda maanta moodayo inuu asiga saxan yahay, cid saxan ma jirto. Waa khaldan yahay. Ilaahay baa saxan, cid kaloo saxan ma jirto. Qofkaas waxaan codsanayaa Al-Shabaab ina dowladda ay la hadlaan. Dad Soomaaliyeed waaye, dad culamo oo badanaa ku jira, dad wanaagga rabaa ku jira, dadka dhan ma wada xuma. Inaa dadka ay isku yimaadaan oo la wada hadlo, wanaagga dalka iyo dadka laga shaqeeyo. Dadkii shalay Al-Shabaab asaasay maanta Abu Mansuur maanta dowladda la joogo.
Sida
Dalkan Soomaaliya iskale. Dowladdii oo la hadlay, wuxuu rabana waa sheegay, dowladdina waxay rabta waa sheegtay, meeleel iskugu yimid. Cid kasta oo wanaag ka shaqaysa saasaa la iskugu imaana. Laakiin adi haddii duurka aad ku jirto, dee adna dhibaa ku gaaraayo, ummadda islaamkana dhibaa gaarayo, wax fasahaado wax kaloo imaanayaan male. Waxaan ugu baaqaa dadkaas walaalahay waaye, aniga dad islaami waaye. Waxaan rabaa inay dadku Wax la qaybsadaan.
walaalada wax la qaybsadaan. Maasha Allah, aad u mahadsan tahay Sheekh Axmed Maxamed Bare. Wuxuu idin leeyahay Sheekh Axmed Maxamed Bare, Ilaahay laga cabsado, dagaal joogtaa waxba ma taraayo, dad laiska dilo laiska laayo waxba ma taraysuu idin leeyahay. Naqda dadka madaxda Al-Shabaab ku jiro oo maaragtay duurka ku jiro oo maaragtay carruurtooda ka cararay, duurka ku nool oo jidadka goynayo, Ilaahigiina ka cabsada ayuu idin leeyahay. Ha naqanina kuwa arlada Ilaahay fasaadinaya. Marka arlada Ilaahay fasaadina la yidhahdana ay leeyihiin "Inamaa naxnu muslixuun", annaga waa wanaajinayna ay dhahayaan. Ha naqanina ayuu idin leeyahay. Naqda sida Abu Mansuur Mukhtaar Robow oo kale, maaragtay maanta intaasna duurku ku jiray oo haddana dowladda maanta waa hadal uu la galay, wuu yimid, ummad badan ayuu badbaadiyey, kooxdii la jirtay oo ciidankiis ka tirsanaa ayuu badbaadiyey, dowladda ayuu kusoo biiray. Idinkana duur ku jiritaan intaasna ayaad ku jirteen, haddaad wax ku keenaysaan waxba waad ku weyseen, waana ku keeni weyseen. Ummadda nuqabateen aad saarteen, aad baabi'iseen, qaar aad dishaan, qaar dhuunta aad u fadhiisataan ayaad naqateen ayuu idin leeyahay. Marka waxaan idin leenahay kusoo biira walaalihiina muslimiinta ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag idinla dooni waayo. Haddii Ilaahay wanaag uusan idinla dooninna, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa asigaa u gargaaraya, asigaa u xiilinaya. Rabbi subxaana wa tacaala Allah idinka dhigo oo maaragtay kuwa Ilaahay ugu gargaaray ummaddiisa. Aad baad umahadsan tihiin, Sheekh Axmed Maxamed Bare, wasiirka diinta awqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed Maxamed Bare, Ilaahay ku barakeeyo. Barnaamijkii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik.
Dhacdo kasta sheeko ayaa ka dambaysa.
Yo diin toos la weydiiyahay.
Sax.
Masunta laka xukumo.
Nacam.
Ana dowladnimo laka weydiiya.
Nacam.
Ana wal
Dad badan baa la dhagray.
Meel inta may la aragay owlaad i akhyaar ilan wiin i waayel i bilaan ninay naxariisdaana niska dhex qarxiyo.
Kuwana waa la gowracay. Qaar kaloo faraxsan baa qaraxyo lagu laayay. Dhammaanba waxay ahaayeen indhaha shacabka.
Sheeg runta ii sheega, dadka wala maray.
Haye.
Sheeg.
Ha.
Runta.
Ha.
Ii sheeg.
Ii sheeg.
Cidna looma aabayeelin. Ajanduhu wuxuu yahay dabargoynta shacabka. KGS TV ka daawo Barnaamijka Runta Ii Sheeg. Dhacdo kasta sheeko ayaa ka dambaysa.